Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa anigoo ah Shacayb Cabdiraxmaan oo maanta halkan idinku haya maanse yar oo kooban oo jacbura. Maansadan oo iyadu ka sheekaynaysa beenta ay raggu u sheegaan hablaha ay la sheekaystaan. Maansadan ayaa waxay sheegaysaa ama tilmaamaysaa in raggu horta beenaalayiin. Anuu caawa horta rag aan ku kacsanay. Intaa haddii aan kaga imaado maansadan, sheekada kaliftay waxa weeyaan in beri uu nin inan la sheekaysan jiray. Inantuu la sheekaysan jiray baa kadib markaa runtii horta dumarkuna dalxiisadii iyo waxaasay iska jecelyihin. Way u timi, waxaa ku tiri: "Waarihee, waxaan doonayaa inaan dalxiis aadno." Ninku horta ma odhan inantii: "Walaal, runtu ilaan fadna maahay." Ma odhan: "Walaal, wax lacaga ma haysto, dalxiis ma awoodno, markaa dayanu waxela." Ma odhane. Wuxuu ku yidhi: "Waa runa, wallahi anaa kaa jecel inaan tagna, waan tegi laynay. Walaal, waxa dhacday miyaad ogtay? Horta dadkii horta dad aan garanayn baa gabaadhida iska wada kaxaysanaysaa, way iska wada dhacayaan baabuurtii, dad baa iskaga dhimanaya, naf dhan baa baxaysa. Markaa waa la diidayba inuu baabuur keliyaatiba baxaba." Inantii baa yaabto, tiri: "Wallahi, wallahi masaasaa dee maan ogeyna." Waayo, way qanacday. Waa beentii koowaad moogtay. Mar labaad buu hadda mar labaad inantii haddana ku tiri: "Walaal, waayahay, haddana waxaan doonaya inaad hudheelka naga soo cashiso, agteena naga soo horjeedo." Haddana markii labaad runtii umu sheegino, ma odhan: "Walaal, xaafadiina ka cashayo, lacag ma haystee." Haddana wuxuu ku yidhi: "Allah, walaal, miyaad ogtay hudheelkan ma hayo cuntada aad ka heli jirta aad waad jeclayd, ee cunto kalu hayaa, nooc cunto nooc kalaabu haya." Inantii oo yaaban ba haddana markii saddexaad ku tiri: "Waayahe walaal, labadii horeba diiday oo sababaysaya, bal hudheel, bal dukaankan yar xabad yaroo biyahoo 2000 beriga soo iibi." Ninkiibaa haddana been saddexaad oo kusii socdaa wuxuu yidhi: "Walaal, biyo mooysaxada sunbaa lagu daraayo, iskriinkaa ku dhaamay, iskriinkan iska cun," buu ku yidhi. Kadib markii aan waxaa soo beena arkay ayaan aniguna ka adkeysan waayey oon damcay inaan hablaa u hiiliyo, ayaan maansadana tiriyey. Waxaana ku bilaabay sida tan: Inan yahay isbaranoo isla buuqnayaaye, beledkeenna bilicda leh bilma soo dalxiisnaa? Baabuur ma baxayo, shilkiisu badayo, booliskii xanaaqiyo, bilba waa la diidee, baranboori maadkori. Biiniskiiyo kalluunkii cuntadaad ku baasayd beledkaba ma taalo, bandoobaa la saaree, harakoogii beledko basal gubatay lagu daray, baxsanay ma cuni kari. Biyo mooye saxadana sunbaa lagu barxaayo, baxsan kuuma fiicnee, iskiriin bac lagu xidhay, qarashkiisu badan yahay, baxsanay ma cabbi kari. Kiriimkii xanuun badan iyo baras baa lagu sheegee, burcadkeenni xoolaa badankaaga wada mari, waa kuu badbaade. Baruuraad lahaad sidoo dumarkana u faantide, hadaldalin beriiskee, qadadii ka boodsii, habeenkiina biyo iyo baarix kasii dharag.